National College ka soo baxay ay yihiin dadka hormuudada maanta. Waxaa tusaale koobaad inoogu filan Cabdifataax Cismaan Daahir oo halkan inala fadhiyo, ah maamulo ku-xigeenka dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Cabdifataax inuu istaagaan aada u rajaynaya si aad marag u noqoto maanta markaas. Waa mahadsan tahay.
Waa dufcaddii 13aad oo maanta ka qalin jabisay National College magaalada Boorama. Munaasabaddan ayaa loogu qabtay Saaka Hotel Show. Tirada ardaydani ayaa dhan 30 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona ka aflaxay luuqadda Ingiriiska iyo kombyuutarka. Waxaana kala soo qayb galay xafladani waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka National College iyo xubno ka mid a qalinjabiyayaasha, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Privateka National waxa uu leeyahay laba qaybood. Gelinka dambe marka la eego waa saddex qaybood oo kala ah fagaara ka hadal, luuqadda Ingiriiska iyo weliba kombyuutarkii. Ninka hore waxaa hadda iskuulka ee National Schools dhigta fasalada koowaad ee hoose iyo fasalada labaad, fasalada saddexaad ilaa fasalada afraad. Taasina waxay noqonaysaa inay tahay guul u soo hoyatay dhammaanba bahda National. Ku dheeraan maayo warbixinta National College ama National Schools, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan ka soo bilownay wakti ay adag tahay in xitaa wax dhigistu ay tahay mid aad u adag. Waxaan ka soo bilownay wakti aan isleenahay wuxuu ahaa waktigii ugu adkaa. Maantase warwar iyo walbahaar midna kama qabno inaan maanta aanu nidhaano xitaa qalimaantii wax dhigista waan dhignay. Waxa weeyaan waa bal dadkii aan soo saarno sii wada. National College wuxuu soo saaray dhakhaatiir, macallimiin, dhaqaalayahan iyo weliba dad sumcad iyo meel sare ku leh magaaladeenna Boorama. Waxaan tusaale kooban u soo qaadanayaa oo aan jeclahay ina waalidiinta iyo weliba dadka kale ee joogaay ay mara ka noqdaan inay maanta dadkii National College ka soo baxay ay yihiin dadka hormuudada maanta. Waxaa tusaale koobaad inoogu filan Cabdifataax Cismaan Daahir oo halkan inala fadhiyo, ah maamulo ku-xigeenka dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Cabdifataax inuu istaagaan aada u rajaynaya si aad marag u noqoto maanta markaas. Waa mahadsan tahay.
Madal aan ugu talagalnay qalinjabintii 13aad ee macadku sameynayo qeybtiisa luuqadda iyo dufcaddii 10aad ee uu sameynayo qeybtii kombyuutarka. Farxad weyn ayay noo tahay inaan la qaybsano ardaydeeda aynu waqti badan soo wada joognay, kaalin badanna insha Allah aynu soo gelinay. Waa maalin runtii iftiinkayga wadata oon la farxaynaa ubaxayga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, congratulation ayaan leenahay dhammaantiin.
Dhammaantiin maanta waad dhammayseen, waad qalinjabiseen. Dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Inaad halkaa ka sii wadaan dadaalkiina, inaad marna dib u soo jeesan.
Bartaa ha joogtiin maanta, ha isku sii daynine, kasii qaadaanoo macallin Cabdifataax hadalkiisa sii daba raacaya.
Thanks in my teachers, my parents, and my guests of honor to see me to listen and my classmates to listen to me very well.
Everybody to wake up and make hard work because there is a proverb which say, "No pain, no gain." Thank you for kindly listening to me. Thank you.
Computer. Computer is electronic device and digital machine which get data, accept data and gives result in very high speed is called computer.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, isla markaana hambalyo iyo bogaadin la wadaagay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta.
Waxaan leeyahay ardayda 30-ka ah ee ay 26na yihiin luqadda, afar ardayna ay yihiin kombyuutarka, aad ayaan u hambalyaynayaa. Aniguna waxaan ahay bahda ka tirsan National College oo ay iga baxeen 4 sano horteed laba inamood oo jaamacadda dhigta. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii qaayaha badnayd.
Waa halkan cilmiga maanta aan wax ku bartay ama waxaan ku dhigayo een ardayda kale uga faa'iideeyey aan ka soo qaatay.
Run ahaantii, markaan dib u xasuusto taariikhda maamulka college-ku uu halkan ka bixinayay 2009, waxaan ahaa dufcaddii koowaad ee college-kan ku biirta. Markii la aasaasayey ee midibada loo taagayey, waxaan ahaa raggii ugu horeeyey ee buugga iyo qalinka intay qaataan college-kan isku soo biira. Maantana 15 sanaa laga joogaa college-kan intuu shaqaynayo. 15-kaa sano college-ku wuxuu gaadhay horumar baaxad leh runtii.
Kolley waad qalin bedelateen, waxaanad gaadheen jaranjar ka mid a jaranjarada waxbarashada. Tii koowaad baynu odhan karnaa waad ka soo dallacdeen. Waxaana sabab u ahaa maanta inaad guulaysataan waa laba shay. Kow, inaad sabir u yeelateen muddada aad ku jirteen waxaad baranayseen. Laba, in laydinla garab taagnaa dhaqaale si aad markaa waxa weeye isbeddel muuqda aad u samaysaan.
Waxaana leeyahay hambalyo, guul fiican baad gaadheen, halkaa kaga haya baan idin leeyahay, hana istaagina. Luuqadda Ingiriisku run ahaantii waa luuqad caalamiya oo cid ku khasaaraysa ma jirto hadday barato. Sii biirsada baan idin odhan lahaa, sii wata, hana isdhiibinoo intaa ha ku joojinina.
Ardayda ka baxday National College waxaan hubaa inay waxyaabo badan yaqaanaan, hadday tahay xagga luuqadda, hadday tahay maya, hadday tahay xagga human developmentga, hadday tahay public speaking. Runtii public speaking ma bixin, kama bixin meel college ah, but waxaasoo dhan waxa ay noqday macalinkayga oo ka mid a, maxay leenay, macallimiinta ka mid a college. So waxaan taa college in ay ka yacni haystaan saddex macalin oo jaamacaduhu ayna haysan, iskooladu badana ayna haysan.
Luuqadda Ingiliishka marka la baranayo ama la rabo in luuqaddan Ingiliishka lagu hadlo, way fududahay, laakiin dadaal ba u baahan tahay, practice. Siday macallimiinta ka dhawaajiyeen, practice fara badan ayay kaaga baahan tahay.
Any language, Arabic, talk about English, talk about French. If you are learning any language, then there needs to be al-mumarasa. You need to be practicing and practicing and practicing and practicing. That is the secret of learning any language.
Ugu dambayntii, ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dhammaanba shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.